Somalilandna masiibadaasi aad ayay u saameysay. 5tii sano u dambeysay waxaa lagu qiyaasaa in 1000 qof ay Somaliland u geeriyoodeen shilalka gaadiidka. Marka baabuurku baabuurka dhaafayo, waxaan ognahay jidadkeena waddooyinka baabuurka halka midigta ayuu maraa, shookaantuna midig ayay kaga taallaa. Caalamka meel ay saasi tahay lama arag. Baabuurka hadduu midigta marayo oo waddada dhanka midig ka haysto, dhanka bidix ayaa shookaantu kaga taalla. Isticmaalka taleefanadu qofka attentionkiisa darawalka ayuu jeedinaya. Waxaana la qiyaasaa markastoo qofku taleefankiisa soo qaato inay 23% kordhiso jaanisku ugu dhow yahay inuu shil galo.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, ku soo dhowaada waraysigan oo aanu ku eegayno shilalka gaadiidka oo sannad kasta Somaliland galaafta boqolaal ruux oo ka mid ah shacabka Somaliland, iyadoo shilalka gaadiidku ay geystaan khasaare naf iyo maalba, kuwaasi oo dhibaato xoogle ku haya dadka iyo dunyada Somaliland. Haddaba maxaa sababa shilalka gaadiidka? Sideese loo yareyn karaa amaba looga hortegi karaa khasaaraha faraha badan leh ee ay keenaan shilalka gaadiidku? Barnaamijkan ayaa aynu diiradda ku saari doonaa, waxaana barnaamijkan ila falanqayn doona islamarkaana haatan hortaydaba ku sugan ee aqoon-yahanka da'da yar oo ah Xuseen Ibraahim Cabdi, oo wax ku soo bartay waddanka Ingiriiska, gaar ahaana isagoo takhasuskiiska shahaadada sare ee masterta ka soo diyaariyey jaamacadda Exeter ee waddanka Ingiriiska. Haddaba Xuseen waxa uu daraasad iyo cilmi baadhis ka sameeyey qodobkaasi muhiimka, islamarkaana waxa uu si qoto dheer u baadhay waxyaabaha keena shilalka gaadiidka ee Somaliland ka dhaca oo noqday kuwo iyagu si joogtaa u soo noqnoqday, khasaaro badanna geystay. Xuseen, marka hore waan ku soo dhaweynaya, ku soo dhawow barnaamijkan gaarka ah iyo weliba waraysigan.
Aad baad umahadsan tahay wariya Khaalid Fodhaadhi. Aad baan ugu faraxsanahay inaan barnaamijkan falanqeyno oo ah shay aad iyo aada u muhiima oo ah dhibaato weyn oo waddankeena haysata. Aad baan ugu mahadsan tahay.
Wahagaag Xuseen, ugu horeyn, maadaama aad daraasad ka samaysay shilalka gaadiidka ee Somaliland, warbixin dheerna dabcan aad ka qortay, bal waxaad warbixin guud naga siistaa xaaladda guud ee shilalka Somaliland iyo weliba waxyaabaha maaragtay sababa shilalka gaadiidka ee ka dhaca Somaliland.
Aad baad umahadsan tahay wariye Khaalid Fodhaadhi. Shilalka gaadiidku waa masiibo aada u weyn oo caalamka o dhan haysata. Waxaa lagu qiyaasaa ilaa 1.2 million inay adduunka oo dhan ay ku dhintaan sanad walba, sida WHO ay report garaysay warbixinteedii u dambeysay 2023-ka ay ku sheegtay. Somalilandna masiibadaasi aad ayay u saameysay. 5tii sano u dambeysay waxaa lagu qiyaasaa in 1000 qof ay Somaliland u geeriyoodeen shilalka gaadiidka. Tusaale ahaan, sanadkii u dambeeyey 2024-kii waxaa lagu qiyaasay reportka ay booliska Jamhuuriyadda Somaliland ay soo saareen warbixintooda, waxay ku sheegeen 188 qof inay u dhinteen. Sidoo kalena ilaa 7000 oo qof, 7000 oo accident ay dhaceen oo shil ay dhaceen. Taasina waxay sababtay ilaa 4000 oo sidoo kale dhaawac ah. Marka taasi waxa weeye waxay kutusaysaa inta ay leeg tahay masiibadaasi sanad keliya. Saan sheegana, 5tii sano u dambeysay waxaa lagu qiyaasay ina 1000 qof ay u geeriyoodeen.
Waay Xuseen, markaa maxay yihiin bay kula tahay sababaha ugu waaweyn ee keena shilalka ka dhaca ee Somaliland?
Waxaa jira laba qodob baan u kala saaraynaa. Mid waxa weeye waxa la aaminsan yahay, midna waxa weeyahay xogta rasmiga ah. Marka laga imaado warbixinta guud ee inta dhimatay iyo inta dhaawaca iyo khasaaraha uu geystay, ma jirto shil kasta oo Somaliland ka dhacay sababta u dhacay lama record gareeyo oo warbixintaasi ma taalo recordska. Shil walba sababtaasaa sababtay, ma baabuur baabuur dhaafiyeyba, ma baabuur xawaarihiisu aada u sarreeyeyba, ma qof mataqaana xanuunsanayaba baabuurka waday oon kartidii lahayn, ma qof da-a oo indhihiisu fiicnayn baa waday. Marka cilmi baadhistaas ama daatadaas oo mataqaanaa kaysani inooma taalo, waana waxyaaba u baahan yahay in laga qabto oo la record gareeyo u baahan tahay. Laakiin waxaa la aaminsan yahay inay waxyaaba badan keenaan, tusaale ahaan xawaaraha oo aada u sarreeya iyo baabuur baabuur dhaafaya. Marka baabuurku baabuurka dhaafayo, waxaan ognahay jidadkeena waddooyinka baabuurka halka midigta ayuu maraa, shookaantuna midig ayay kaga taallaa. Caalamka meel ay saasi tahay lama arag. Baabuurka hadduu midigta marayo oo waddada dhanka midig ka haysto, dhanka bidix ayaa shookaantu kaga taallaa. Haddii uu dhanka bidix marayana, dhanka midig ayaa shookaantu kaga taallaa. Taas waxay u saamaxaysaa inuu darawalku arko markuu baabuurka dhaafayo. Taasa innagana waxa weeye waxaa ku xidhan tahay darawalkii inuu idhaahdo qofka ku xiga iga eeg markuu baabuurka kala dhaafay ee basanjarka siidka kala fadhiya. Marka taasina waa mid ka mid ah waxyaabaha sababa shilalka gaadiidka. Wadooyinka xun oo haddii tusaale ahaan uu god jiro, Baabuurka isagoo godkii ka beydhaya ayaa baabuurka kale ugu tegaya halkiisii. Taasna waxa weeye waxyaabaha sababay ka mid tahay. Sidoo kale baabuurka inaanu bad qabin. Waxaad arkaysaa haddaad Hargeysa oo keliya aad dhex martid, waxaad arkaysaa baabuur labada indhooda mid keliya shaqaynayso. Waxaad arkaysaa baabuur labada muraayad hayd aanay shaqaynin. Mid waxaad arkaysaa waxa weeye baabuur aad ma taqaannaa aan xaaladiisu aan lagu safri karin oo ay dadku qaarkood ku safrayaan. Marka waxyaabahaasoo badan ayaa keena shilalka gaadiidka.
Wahagaag Xuseen, dabcan gaadiidka ama shilalka gaadiidka Somaliland wax iska caadiya noqdeen, inkasta oo dee ay khasaare iyo dhibaato aada u xoogan ay dadka Somaliland ku hayaan. Bal maxay tahay saameynta dhaqaale iyo weliba bulsho ee shilalka gaadiidku ay ku hayaan bulshada Somaliland, qoys ahaan iyo qaran ahaanba?
Waxay dhaqaale inkastoo shilalka gaadiidku waxa ay culays aada u weyn oo mid nafeed iyo mid dhaqaale iyo mid bulshaba ku hayaan shacabka Somaliland. Tusaale ahaan, sanadkii u dambeeyey waxaa la sheegay 3500 oo gaadiida inay ku burbureen. Haddaad celcelistaan baabuurka Vitz oo ah baabuurtiina ugu jaban aad ku qiyaasid $5,000, lacagtaas lacag malaayiina oo 15 milyan ka badan ayay noqonaysaa. Taas waa tu dhaqaale. Waxa laga yaaba qofka gaadiidka waday inuu family u shaqaynayo, family quudinayay. Taasna waxa weeye in familigaasi waayo nolol maalmeedkoodii. Sidoo kale waxa laga yaaba baabuurkaas inuu qof kale lahaa oo qofkaas u shaqaynayay, qoyskaa kale waxaa laga yaaba laba qoys ku wada tirsanaayeen, labada qoysba ay waayaan. Taasna waxa weeye waa culays dhaqaale keenaysa, iyadoo dadkuna ay waayaan sanad walba ilaa 200 oo qof ay waayaan dad walaaladooda ama ehelkooda oo geeriyoodaan oo meesha ka baxaan. Geeri laga hortegi karaya waa khaladkan wuxuu ka imaadaa mid bini aadana maaha, ku soo boodo mataqaana ii sheeg xanuun oo kale ah maaha. Waxa weye wax taxadar u baahan, wax u baahan shuruuc u baahan, wax u baahan in la taxadaro qofku markuu baabuurka waday, baabuur badqaba u baahan iyo waddo fiican. Marka waa shilal ama gaadiid waxa la dhahaa preventable deaths, geeriyada laga hortegi karo ama dhimashooyinka laga hortegi karo weeye. Marka culayska dhaqaale oo mid maaliyadeed iyo mid bulshaaba ayay waddanka ku sababtaa.
Wahagaag, waxaa jirta dabcan dee warbixinna waad ka qortay, daraasadan aad ka samaysay waxaa ku qoran xalal iyo suurtagalnimo iyo talooyin aad soo jeedisay. Markaa xalalka deg dega ah maxay noqon karaan ama kuwa fog ee aad u soo jeedinayso maaragtay xukuumadda Somaliland si loo yareeyo shilalka gaadiidka ee ka dhaca waddooyinka Somaliland, adigoo weliba eegaya duruufaha gaarka?
Waay, shilalkan gaadiidka loo yareeyo dabcan kuma xidhna keliya inaynu sanad walba sheegno warbixinta booliska dhegeysanaa 200 oo qofaa geeriyooday, intaasoo tiro oo gaadiida ayaa ma taqaannaa burburtay, intaasoo qofaa ku dhaawacmay oo qaarkood noqdaan disabled ama naafo noqdaan. Warbixintaa keliya naguma filna. Waxaa loo baahan yahay ka go-naansho siyaasadeed ama political commitment wax la yidhaahdo. War sanadkan haddii 200 inaga geeriyoodeen, sanadka dambe yaanay naga geeriyoon 200, aanu ka yarayno, aynu idhaahno 150 naga geeriyoodaan. Marka political commitmentkaasa horta loo baahan yahay oo ayna ka go-naanshiyo. Talooyinkaan soo jeedinayo number one waxaa ka mid ah in waddada aynu marno ee waddada iyo la iswaafajiyo, maxaa la yidhahdaa, baabuurteena waa opposite. Talooyinkaan soo jeedinayo number one waxaa ka mid ah in waddada aynu marno ee waddada iyo la iswaafajiyo, maxaa la yidhahdaa, baabuurteena waa opposite. Marka haddaad aragtid waddanka Ingiriiska iyo waddanka ma taqaannaa Faransiiska oo kale ama waxa weye Yurub, way kala duwan yihiin. Qaarkood waxa laga yaabaa inay isticmaalayaan dhanka midig ay baabuurka ka isticmaalaan, bidixdana ay shookaantu kaga taalo, oo sida saxda ah, ama dhanka midig waddada aad martid oo bidix shookaantu kaga taalo, ama ay bidix martid oo midig shookaantu kaga taalo. Waa labadaa niyo. Laakiin innaga waxa weeye midigtiina waa la maraya, midigtiina shookaantu kaga taala. Waxay u baahan tahay iswaafajin. Waxaan xasuustaa dowladdii Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore, inay sameeyeen siyaasad ah in say isu waafajiyeen, ay dhaheen baabuurta ay bidix midig bidix shookaantu kaga taalo keliya soo degaya. Laakiin muu fulin, ma taqaannaa sharcigaasi muu fulin. Marka taas iswaafajintaasay u baahan tahay, ama waxa weeye in waddada saxda ah inu baabuurteena inta see loo deysto bidixda la maro, ama baabuurta in midig laga dhigo waddada see loo daayo. Marka taas waa mid ka mid ah xalalka. Xalka labaadna waxa weeye in la sameeyo hay'ad road safety authority. Tusaale ahaan boolisku iyagoo warbixin iyo waxa weye inay dadka xaliyaan, wasaaradda jidadka gaadiidku iyo siyaasadiiba la imanaysaa, baarlamaanku waa sharci dejin.
Tusaale ahaan, xeerka wadamarista gaadiidka Somaliland ee xeer 56/2013 waa xeer aada u gaboobay. Wuxuu u baahan yahay in lagu sameeyo wax ka bedel badan. Tusaale ahaan, ganaxyada qaarkood baa 5,000 oo shilina, 10,000 oo shilina. Qofku intuu 100 qalad sameeyo ayuu mataqaana ay sheegeen mataqaana dee 10,000 iyo 50,000 iska bixin karaya. Marka waxa weeye xeerkaasna wax bedel badan buu baahan yahay. Waxyaaba badan oo shilalka sababi karin jirin beriga hore ayaa nagu soo kordhay. Tusaale ahaan, isticmaalka taleefanada. Isticmaalka taleefanadu qofka attentionkiisa darawalka ayuu jeedinaya. Waxaana la qiyaasaa markastoo qofku taleefankiisa soo qaato inay 23% kordhiso jaanisku ugu dhow yahay inuu shil galo. Marka xeerkaas waxyaabo badan oo ganaaxyo badan inuu soo kordhiyo ayaa loo baahan yahay. Xeerkana sidoo kale enforcement inuu jiro oo qofka xeerka sharciga lagu dhaqo, markuu qalad sameeyo hadday tahay xadhig in la xidho, haddii uu mataqaana ganaax culus yahay ganaax la dul saaro, oo mataqaana in sharciga si toosa loo dabaqo. Taasna waxa weeye waxyaabaha ay u baahan tahay in la qabo. Marka talooyinkaas ayaan soo jeedinaya.
Waa hagaag. Dabcan weli waxaynu ku guda jirnaa qeybta talooyinka. Dad badan waxay isweydiinayaan hay'adaha kala duwan ee xukuumaddu sidee bay iskaga kaashan karaan baa laga yaabaa in la qaado tallaabooyin wax ku ool ah oo dabcan lagu hagaajinayo nabadgelyada waddooyinka.
Aad baad mahadsantay, Khaalidow. Saan sheegay, qaybo kala duwan baa mataqaanaa hay'ado kala duwan ee dowladda ayaa u xil saaran. Booliskiibaa ka mid ah ama qeybta traffica, sharci dejintii baarlamaanka ka mid ah, wasaaraddii jidadka ka mid ah, caafimaadku way soo gelayaan, waayo waxa la idhaha post crash care, oo markuu shilku dhaco in dadka adeeg deg dega loo fuliyo. Marka goobaha uu ma taqaannaa shilalku ka dhacaan, haddii aan adeegaasi oolin, waxa laga yaaba inuu qofkii deg deg u dhinto. Marka hay'adahaas inay wada shaqayn sameeyaan oo waa stakeholders bale ama daneeyaasha road safety-ga ama badbaadada waddooyinka, ama in la sameeyo hay'ad isku xidha dhammaantood oo iyadu mas'uuliyadda guud qaadata oo mataqaana si shilalka gaadiidka hoos loogu dhigo oo dhammaantood coordinate garaysa oo baarlamaankii kala shaqeyso, tira waa xeerka waxyaabaha ka bedela, booliskii la shaqeysa, wasaaraddii jidadka oo policy levelkii qaranka oo dhan uga mas'uula iyadana ay la shaqeyso. Marka taas anu waan soo jeedin lahaa, waayo wadamo badan baa leh hay'adda badbaadada waddooyinka ama Road Safety Authority.
Waay Xuseen, gabagabadiisa aan barnaamijka hordhiciisa ku sheegayba waxaad daraasad ka diyaarisay shilalka gaadiidka ee ka dhaca Somaliland. Bal si kooban dadka haddii aad ugu dulmarto warbixintaada ama daraasadaadu maxay ka hadlaysaa ama maxay ku saabsan tahay?
Aad baad ugu mahadsantahay, Khaalidow. Laba daraasadood baan ka sameeyey. Mid waxa weeye wadamo badan oo soo koraya ayaa dhibaatadan in laga qaba, waayo shilalkan 90% aan sheegayey 1.2 millionkaas waxay ka dhacaan waddamada soo koraya ee ka dhacaan. Marka dadaalo badan bay sameeyaan, speed limit ba ama xawaarahay xadidaan, ama waxa weeye traffic booliskay kordhiyaan, ama dadka education u sameeyaan oo wax baraan. Waxyaabahaas oo dhan ma suurta galaan. Waxaa laga yaaba isagoo xeerkii jiray laakiin aan lagu dhaqmin. Marka waxaan baadhay maxaa sababa in xeerarkaas ama shuruucaha la doonayo shilalka lagu dhameeya ay qaarna u guuleystaan, qaarna u guuldareystaan. Taas waxa weeye nasiib darase warbixino badan oo laga qoray Somaliland may jirin. Markaa qayb kamay ahayn cilmi baadhista aan sameeyey, laakiin waddamada jaarka ah sida Ethiopia, Kenya, Tanzania iyo South Africa iyo Iran iyo wadamo badan oo kala duwan ayaan ka sameeyey. Mid kastana waxyaabaha sababa shilalku way kala duwan yihiin. Innaga gaar ahaan tan gaarka aan Somaliland ka sameeyey waxa weeye iswaafaqsanaan la'aanta jidka iyo baabuurka. Marka laba xal baan soo jeediyey, waayo tani waa waxa weye nasiibo masiibo ku tahay in mar kasta shilalkay dhacaan. Darawalkii ma arki karayo baabuurka markuu dhaafayo. Waad aragtay baabuur jidka weyne Berbera Corridor, baabuur waaweyn baad dhaafaysa, baabuur yar dhaafayaan ama basas. Dadkaas seat belt ma xidhnaan, ama waxa weeye xarigii mataqaana jeeni qaarka badbaadada ma xidhnaa, oo aad bay u nugul yihiin. Hadduu shil dhaco wax laga yaaba in dhammaan dadkaas wada dhintaan. Marka baabuurku markuu baabuurka dhaafayo wax ku odhanaya qofka igu xiga, "Bal iga eg." Taasna waxay sababtay inuu ama isagu kor usoo yaro kaco darawalku Israa iska yara eeg. Taasna shilal badan bay sababtaa. Marka in la iswaafajiyo oo shuruucda caalamka la waafajiyo ayaa weeye. Tusaale ahaan, basaska Hargeysa imanka haddaad aragtid, baska markuu qofku ka degayo waddada dhinaceeda kuma dego, waddada bartankeedu qofka ku degaya. Baabuur kaloo soo socdo isla dhaafa laga yaaba inuu mataqaana uu jiiro. Marka waa iswaafaqsanaan la'aanta waxa weeye muxuu ka mid tahay baabuurka halka shookaantu kaga taalo iyo halka mataqaana jidka la marayo. Marka arrinkaas in la iswaafajiyo Ayuu u baahan yahay. Marka laba policy option baan soo jeediyey. Mid waxa weeye in jidka sidiisa loo daayo oo baabuurteenu ay midigta maraan, laakiin baabuurka halka shookaantu kaga taallo iminka dhanka midig kaga taallo ay dhanka bidix kaga taallo baabuurka, oo darawalku centerka uu fadhiisto. Sida wadanka tusaalahaan aan jaarka nahay Ethiopia oo kale, baabuurku dhanka kale ay shookaantu kaga taallaa. Taas waa mid ka mid ah xalka lasu waafajin karo, laakiin dhaqaalo badan bay u baahan tahay in baabuur kasta la yidhaahdo shookaantaada dhanka kala wareeji. Dhaqaalo badan bay u baahan tahay. Waxa laga yaaba inaan culays ka awoodin darawaliintaasi, inaanay awoodin qofka baabuur kale, inaanu awoodin. Waxaa laga yaabaa baabuurta qaarkood in farsamadoodii aqoonteedii lagu wareejinaya inaanaan lahayn. Marka taas waa mid ka mid ah, laakiin aad bay u culays badan tahay. Ta labaadna waxa weeye in baabuurka sidiisa loo daayo, jidkana halka aan dhanka midig hadda ka marno dhanka bidix laga maro. Taasi uma baahna dhaqaale badnaa baabuurtii la bedelay, laakiin dadku waddooyinka la qabsadaan oo dhanka bidix galo waxay u baahan tahay. Iyadana waxa weye waxa laga yaabaa in shilal badan sababi karto bilowga hore, laakiin haddii si mataqaana aqoomeysan oo waqtiyeysan wacyigelin hore la siiyo, kadibna gobol gobol iyo mataqaana deegaan deegaan ama gobol gobol iyo ama magaalo magaalo loo sameeyo oo si step by step oo loo sameeyo, intaasi ay tahay xal. Marka labada midkood, labada policy option ayaan anu soo jeedinayay. Anu tan dambe ah in baabuurta sida loo daayo ayaa noona dhaqaalo yar, laakiin in si taxadar ah oo step by step ah loo fuliya ay u baahan tahay. Intaas warbixintaydaas ay ku saabsanayd cilmi baaristidaas.
Aad baad mahadsan, Xuseen.
Aad baad umahadsantahay Khaalid, aad baan ugu faraxsanayna warbixintan aynu iyo discussionkan aynu wada qaadanay. Aad baa umahadsantahay.
Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaynu ku soo koobaynaa falanqayntaasi iyo waraysigaasi kooban ee aynu ku sameynaynay waxyaabaha iyo sababaha keena shilalka gaadiidka ee ka dhaca Somaliland, iyadoo barnaamijkan uu marti ugu ahaa aqoon-yahan Xuseen Ibraahim Cabdi oo isagu daraasad ka sameeyey mowduucaasi. Tan iyo waraysi kan la mid ah, sidaas iyo nabadgelyo.